Halkan oo xaafadda Jaamalaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa saaka gubtay shan guri oo ku yaala xaafaddaasi. Dadweynaha kala duwan ee xaafaddaasi ayaa isku dayay inay bakhtiyaan dabkaasi, waxaana bakhtiinta dabka ka qayb qaatay ciidamada demdemiska ee magaalada Berbera oo soo gaadhay xaafaddaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey dabkaasi iyo sababaha ka dhashayba dadkii lahaa guryahaasi iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha xaafaddaasi.
Shan bay ahayn, shan. Shan.
Maxaa dabkan dhaliyey?
Wax la wax dhaliya ma garanoo, qiiqiyo isqabsadan baan aragna. Waxaa simala leerkaa dariyey, waxaan dad koskareeban.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta aafaa dhacday, lix reer oo danyara oo xaafadda Wadajir ka tirsan ayaa dab maanta qabsaday. Waxa u sababa warshadda laydhka u sababa. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta reer Saaxil, si ahaan xaafadda Wadajir oo si weyn.
Taliyaha ciidanka dadamiska ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey dabkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa ka dhacay dab, dabkaasoo haystay guryo tiraba shan ah oo jiingada ahaa. Waxaa lambarka ciidanka dabdamiska lagu soo wargeliyey 990-ga, dabkaas oo waxa weeyaan ka bilaabmay guryahan jiingadaha. Ciidanku markii lambarka lagu soo wargeliyey way soo baxeen. Waxa weeyaan meeshii dabku ka jiray bay yimaadeen, waanu ka hawlgallay. Waa tan iminka oo gebagabu ku dhowyi gurigii, waa tan la baktiyey. Muxuu ahaaye, waxaan bulshada reer Berbera aan ku wacyigelinayaa in dabku intii aanu bilaabmin, marka uu dabku ay arkaan, in ay lambarka sida ay ula soo xidhiiri lahaayeen ama gurmadka ay u soo fidin lahaayeen ay ugu iman lahaayeen xarunta ciidanka dabdamiska.
Maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada oo ka qayb qaadanaya bakhtiinta dabka ka kacay xaafaddaasi ayaa iyaguna halka ka hadlay.
Abaara 12-kii oo buura ah waxaa halkan ka qarxay dab. Dabkaasi waxa uu gaadhay ilaa hadda intaanu ognahay shan qoys, shan guri oo guryahaasi ay jiingad ahaayeen. Falilaahi alxamdu, ciidanka dabdamiska qaranka ee gobolka Saaxil iyo dhammaan bulshada magaalada Berbera iyo maamulka degmada ayaa qayb weyn ka qaatay sidii dabkaa loo xakamayn lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa howlgalkiisii baan ku jirnaa, weli muu dhammaanin, laakiin alxamdulilah dabkii inaanu sii fidin oo aanu shantaa guri dhaafin ayaanu ku xakam.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo iyagoo dhammaystiran xafiis walay joogaan ka qayb qaatay, gaar ahaan ciidanka debdemiska. Runtii waan u mahadnaqayaa, waajibkoodii way guteen, laakiin waxaa muhiim aan faraynaa dadweynaha reer Berbera dabka marka horeba inay soo sheegaan. Dabka maaragtay waxaa sababay iyo taasi waa baab kale, laakiin waxaan faraynaa dadka dabku markuu bilaabmo inay noo soo sheegaan oo ciidanka loo tababaray, loo asteeyo debdemiska ay soo garaacaan, marka dambena ay la shaqeeyaan oo aanay dadka mashquulin, iyadoo gaadiidkiidii diyaar yahay oo dhammaan gaadiidkii dowladda hoose iyo debdemiska loogu talagalay oo kuwa halkaa wada taagan. Dhammaantood heegan waxay u yihiin, dhammaantood waxay heegan u yihiin inay bulshadooda wixii dabku ee dhala ee maaragtay sababa, wax kasta ha sababaane dabkii yimaada ay demiyaan.
Shantan guri ee ku gubtay xaafadda Jaamala ee magaalada Berbera ayaa dhammaantood waxaa wala ahaa dad isku qoysa. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.